Waa su-aal wanaagsan. Hadda wixii ka horreeyey dhaqanku wasaarado kale ayuu ku xidhnaa, oo waagii hore wuxuu ku xidhnaan jiray wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Markii dambena wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta ayuu ku xidhnaan jiray. Kolka inta badan waa laga mashquuli jiray oo activitieska ama maaragtane howlaha kale ee wasaaradaha maaragtane ay dhaqanku raacsanaa ayaa inta badan lagu mashquuli jiray. Laakiin annagu hadda waxaan siinay priority-ga ama isaga ayaan mudnaanta siinay. Waxaanan u siinay kaalintiisii oo inta badan maqnayd ayaanu siinay. Guud ahaan dhaqanku wuxuu leeyahay kaabayaal buu leeyahay, kaabayaashaas oo uu ku taagan yahay oo haddii la waayo la odhanaynin meeshaasi dhaqan dhowris ayaa ka jirta. Waxyaalahaasi kaabayaasha ah oo madaxweynuhu markii aan xilka uu noo dhiibaya uu nagu dardaaray in la helo oo loo guntado, loo halgamo, waxaa ka mid ah in waddanku yeesho waxa la dhahdo national library amase maaragtane xaruntii akhriska iyo qaranka in la helo, in la helo national archive in la sameeyo, iyo national museum in la helo, national theatre. Xarumahaas afarta ah iyo kuwo kaloo lamid ah ayaa waxay sal u yihiin ama asaas u yihiin dhaqanka laga hadlayo. Haddaba anagu inta badan waxaan isnidhi bal aynu mudnaanta siino inagoona ka tegaynin howlihii dhaqanka ee caadi ahaan socday ee sii jiray ee la qabanayay. Afartaa shay dadaalkoogii ayaan dee ku jirnaa. Ilaahay mahadii xeerashii lagu aasaasayay waa u dhammaynay oo maanta mid walba maaragtaane waa sharciyeysan tahay in la jirsiiyo, xeer ahaan way u qoran tahay, waan samaynay. Waxaa hadda bilahan hadda aan joogno bilaabmay dhismihii laba xarumood oo aada u waaweyn, oo midna ay tahay National Library, midna ay tahay Archive National. Labadaas xarumood oo isbarbar ah waxaa laga dhisi doonaa jaamacadda Jabuuti horteeda, oo si ay ugu dhawaato ardaydii jaamacaddana, si ay ugu dhawaato halkaas ayaa dhul laga siiyey. Markaa dhismihiina dhowaan ayuu bilaabmaya. Xarunta kale saddexaad waxa weeyaan museumkii. Waxa ay dowladda Jabuuti ugu deeqday stationkii hore ee maaragtaane tareenka oo hadda laga guuray inuu noqdo national museum inuu noqdo, oo halkaasi hawsheedii haddaba aan gacanta ku hayno. Qaybuu dee kala yeelan doonaa oo waa loo samayn doonaa tareenka oo ah meeshii nolosha Jabuuti ay ka bilaabantay, magaaladu ay ka dhisantay. Secteur yaa loo xidhi doonaa, laakiin museumkii guudna isla halkaas ayuu noqonayaa. Waxa aan hadda u soconnaa oo iyadna aan daba joognaa sidii loo bilaabi lahaa dhismihii tiyaatarka, oo aan anagu haddaan nahay reer Jabuuti annagoo nafteeda ku tashanayna, gacanna ka filayna saaxiibadayo iyo dowladaha aan walaalaha nahay, in isaguna uu muddo kooban ku bilaabmo haddii la. Marka afartaas haddii ay noo xaqiiqowdo, anaga waxaan aaminsannahay inay runtii wax weyn wax weyn inaan qabanay. Waxaan kuugu daray, waxaa jira machad la yidhaahdo machadka farshaxanka ee Jabuuti ama fanka ee Jabuuti, oo uu madaxweynuhu sameeyey 5 sano ka hor. Machadkaasi wuu jiraa, wuu shaqeeyaa, arday badanna way ka soo baxday oo tunta ama qalabka musiga ama se farshaxan oo wax sawirta ama se alifta oo curisa riwaayadaha. Marka macadkaasi waxaa lagu bartaa dhammaan wixii fan la odhan jiray ayaa lagu bartaa, waana macad shahaado bixiya oo wadani ah. Marka macadkaasina wuxuu raacsan yahay wasaaradda dhaqanka ayuu raacsan yahay. Shayga in marnaba la moogaanin ay tahay waxa weeyaan waxaynaan hore u aqoonin, waxaas waxa weeyaan sida loo dhowro loona ilaaliyo xuquuqda maskaxda iyo curinta, oo runtii Ninkii ama gabay tiriyey ama riwaayad alifay ama sawir gacmeed qurux badan sameeyey ama buug qoray, nuucu doonta ha noqoto, curintaasi curin oo dhan xaruntii lagu ilaalin lahaa ayaan samaynay oo iyadna noo hirgashay. Waxaa la idhaahdaa xafiiska Jabuuti ee dhowrista xuquuqda maskaxda iyo wixii la xidhiidha ayaa la idhahdaa. Xafiiskaas wuu furan yahay, director general baa loo magacaabay, xarun baa la dejiyey. Wuxuu ka shaqeeyaa diiwaangelinta xuquuqda maskaxda iyo sidii uu u mateli lahaa aqoon-yahan kasta oo xaruntaa iska diiwaangeliyey inuu maxkamadaha hortooda matelo, xuquuq wixii ka maqanna uu soo dhiciyo, uu rido ayuu ka shaqaynayaa. Kaasina wuxuu raacsan yahay maarataane wasaaradda dhaqanka ayuu raacsan yahay, waana guul noo xaqiiqowday runtii labada sane ee u dambeysay. Dabcan waxaa jirta maarataane laantii la odhanayay Direction de la Culture amase maamulka dhaqanka oo ku shaqa leh horumarinta dhaqanka guud ahaan, xusidda maalmaha caalamiga ah ee dhaqan ahaan loo xuso, sidii uu maarataane dhaqanka suuban iyo wanaaggu uga hirgeli lahaa dhammaan laamaha wasaaradaha iyo hay-adaha iyo gobolada intaba ka shaqaysana waa is oo maarata way madax banaanta.